Aad bay noo salaamayaa. Waxaan ahay Sikaawa Ismaaciil, ninkii beryahan baa la hadal hayey ee Saabiriin qabay. Dee beryahan ba dadka o dhan way hadal hayeen, meel kastana waan ka maqlay. Jawaabtana haddaan rabaa inaan macnihi aan ka hadlo, maadaama muxuuha dadku dee waxaan ku nidayn waayeen, waxaan ku naga yaabiyeenba. Marka wax dhiba male, muxuuha jawaabtana waa weydiin kartaa. Aniga Saabiriin muddo waxaa naga dhexeeyey xoogay, ilaa adugu bil iyo xoogay baan wada sheekeysanay. Sheekadeedna waa noo dhammaatay. Kadibna markii dambena waan isguursanay, nololna waan wadaagnay. Horta laba qof kasta muxuuha is doorta, muxuuha faamilina ma soo dhex galo. Labadeeda annagaa is doonanay, annagana isjeclaanay, annagana waqti muxuuha isku luminay. Kadibna markii dambena waan isguursanay. Heerkoodana si wacan bay ii siiyeen, si sharaf la ii siiyeen, muxuu ahaa waanaan la kala soo wareegay, maasha Allah. Saabiriin wallaahi da-deedu waxa weeye 21 jir weeye. Da-deydina aniga waxa weeye 19 baan ahay. Dadka waan arkay soo dhigaya 50 jir, 40 jir buu yahay ama 30 jir buu yahay. Horta qofna qof da-diisa muxuu ahaa qofna muu ka dhalin hooyadii iyo aabihii. Muxuu ahaa Saabirina waxay tahay way muuqataa, anina waxaan ahay waan muuqataa. Dadku waxaa laga yaaba markaan maryo waaweyn ama suul waaweyn xidho, waxaa laga yaaba inay dadku isleeyihiin muxuu ahaa waa nin weyn. Wallaahi Saabiriin dee aduu waxaan muddan kala weynahay oo anaan ka weyn Saabiriin, runtaa fiican. Iyadoo 21 jir weeye, anuna 27 aan ahay, waan ka weynahay, mana isku yar dhawin dee adugu 2 sana ama 3 sana noqonaysa, ma garatay? Waana kala weynahay aniga Saabiriin. Haddana dee yaraan iyo weynaan waxa weeye jacaylku male, calaf baa la isku leeyahay, calafkaa wax kastana weyn. Ha, Saabiriin da-deed ma aha 13 jir, 12 jirna ma aha. Saabiriin waa da-da aan kuu sheegay. Ta labaadna Saabiriin muxuu ahaa inan bay haysataa, inankeeda waa sanad iyo 4 bilood weeye. Walaal, waa siduu nebigu ugu duceeyey Saabiriin, sida aan kuu sheegay weeye. Ilmo yarna way haysataa, ilmaheedina waa ilmo adugu xooga jira weeye. Horta dadku waan arkay walaal, dad badanoo muxuu ahaa aniga muxuu ahaa dee meelaha ka qayladayo, ka hadlaya oo wax kasta horta naga sheegaya. Anu waxaan jeclaan lahaa inaan loo soo duceeyo mar kastaba aniga iyo xaaskayga Saabiriin. Ballana waxaan ugu qaadaya iyada iyo ilmaheeda iyo anigaba inaan kaafiyadda qaadi karo, mas-uuliyaddeedana aan qaadi karo. Mar kastana waxaan jeclahay inaan loo soo duceeyo, aanan meelahan laga sheekeyn. Mana ugu horeyn dad dee ama isguursadaa ama maan ugu horeyn. Bulshaha waxaan ka jeclaan lahayn dadka meelaha dee nagu hadlaya inaan noo duceeyo. Waxaan ku dee ducada lasoo badiyo.